Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa kulan wacyigelina u qabtay shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan wacyigelinta oo ay kasoo qayb galeen shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddu, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xubnaha Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS-ka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu u mahad celinaynaa Komishanka Qaranka ee Xakamaynta AIDS-ka ama HIV AIDS-ka oo runtii ina siiyey cashar aad iyo aad muhiim u ah. Dhammaanteen dee waxaan dad wax bartay baynu nahay oo dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad ka soo baxay. Qof walba macnihii xanuunkan waxa weeye wuu ka warhayaa, ama uu dhegaystay ama uu akhriyey ama uu maqlay. Innagana waxaan is leeyahay ka wasaarad ahaan, maadaama wasaaradda aad u ballaadhan aynu nahay, waxaa laynoo doortay maadaama indhihii iyo maqalkii iyo araggii dadkaba aynu nahay, oo hadday noqoto wariyihii iyo hadday noqoto fanaankii iyo hadday noqoto culimmadii, intiiba aynu ku dhannahay. Sababta laynoo soo dorbiday waxaa weeye in marka koowaad layna soo gaadhsiiyo fariintii xanuunka, marka labaadna innagii aynu gudbinno oo fariintii bulshada aynu gaadhsiino. Bulshadu waxa weeye waa inteena halkaa fadhida iyo inta inaga maqan. Waxaan is leeyahay qof kastoo inaga mid ah haddii uu iska xil saaro ama social media ku faafiyo ama bulshada gaadhsiiyo ama xaafadiisa gaadhsiiyo ama asxaabtiisa gaadhsiiyo, wax badan buu ka tarayaa runtii in xanuunkaasi la xakameeyo. Sidaasoo kale waxaan is leeyahay maadaama aad talooyin badan soo jeediseen oo ay ka mid tahay dee in la isbaaro dadkii lamaanaha isguursanayey, waxay ku fiican tahay runtii marka reerihii la aasaasayo wuxuu maraa circle dheer buu marayaa qofkii. Tusaale ahaan labadii reer baa isku tegaya, masaajidkii baa la tegayaa ama hotel baa la tegayaa. Haddii commissionkii AIDS-ka iyo hoteeladii iyo wadaadadii meherinayay iyo maxkamadaha isku xidhnaadaan oo qofkii lagu dhiirigeliyo qof kasoo yimaada ma soo baadhay, iyadoo aan waxa weeyaan shuruud adag laga dhigayn, ugu yaraan la dareensiiyo qofkii waxa weeyaan lasoo baadho oo warqad caddayna qofkii soo qaato, waxaan is leeyahay fariin waxay noqonaysaa dee bulshada wada gaadha.
Agaasimaha guud ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS-ka, Maxamed Xaaji Yaasiin, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoona ka warbixiyey kulankan wacyigelinta ay soo qabanqaabiyeen ka komishan ahaan.
Sharaf bay noo tahay maanta inaanu joogno wasaaraddii warfaafinta, maadaamay tahay dhegtii Somaliland iyo ishii Somaliland, oo inta badan aad ka wada warhaysaan oo dee halka keliya wax sii daysaa ee warka maanta halka aynu ka nidhaahno ilaa Milow iyo Caddo, ilaa Milaascanood, ilaa Minsanaag laga dhegaysanayo dhammaan Somaliland oo dhan. Sharaf bay noo tahay inay naga aqbaleen wacyigelintii maanta aan usoo diyaarinay haddaan nahay komishinkii xakamaynta HIV AIDS-ka oo qaranka uga mas-uula sidii looga wacyigelin lahaa dadka xanuunkan HIV AIDS-ka, dadka uu helayna takoorka iyo dhibta looga dayn lahaa. Runtii qaranku markaa ahmiyad weyn buu siiyey. 2005-tii baa la asaasay, madaxweyne Daahir Riyaale asaasay, waxaana mar kasta u guddoomiyaa madaxweynaha jooga. Maantana waxaa ka guddoomiyaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay sharaf bay u tahay. Markaa waxaa la doonayaa in la xakameeyo xanuunkan. Haddaba barnaamijkan maanta aan ugu talagalnay maaha wasaaraddan warfaafinta oo keliya looguma talageline, dhammaan wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan oo dhan insha Allahu tacaala komishinku wuu mari doonaa. Sida boorka ku cadna barnaamijkan waxaa la dhahaa baraarug, oo dee waxa weeye dadka aqoonta leh iyo kajaahilkaaba labadaba waxbaa loo sheegayaa si loo baraarujiyo oo xanuunkan HIV AIDS-ka loogu baraarujiyo.
Gabagabadii waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay islamarkaasina soo xidhay kulankaasi wacyigelintaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Maxamuud, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Shaqaale wasaaradda warfaafinta, tiimkan nagala socda commissionka xakameynta AIDS-ka uu madaxda u yahay Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin intiina dhegaysatay iyo inta noo soo diyaarisay barnaamijkan qiimaha badan ee wacyigelinta ee barnaamijkan xakameynta iyo kahortagga HIV AIDS-ka. Annagu ka wasaarad ahaan roolkii wacyigelinta oo guidance-kii iyo informationkii labadiiba agabkii baan idiin haynaa. Idinka waxaan idinka codsanaynaa inaad scripts yaryar noo keentaan, team idinku xidhno, Dhallinyaradayada ragga weliba ugu codka wanaagsan leed ku xidhno, dabeetana aynu imika dadkii ummaddii social media u guurtay aynu social media kaga daba tagno. TVyada imika satellite cidba aad daawashadeedu 100% maaha. Waxaa la daawadaa fiidiyooba fiidiyo wuu ka yaryahay, fiidiyoga minidkaba la daawadaa, ka labada minidaba la daawadaa. Inaad idinkuna soo samaystaan scripts yar yar, agabkan halkan inoo yaalla waa free, ina dowladdaa leh, annaguna dowladdan mushaar ka qaadanaa, wariyuhuna dowladdu mushaar ka qaataa. Inaan isla yara eegno uun kolba inaad noo keentaan bilo aynu scripts yarar aynu pageskiina iyo kuwa TVyada ku gudbino, yara inaan sponsorship ku yara sameyno, xogaa yaro dhaqaalaan la yara gelino si eriyooyin badan oo tusaale ahaan gobol Keenan oo dhan, Somaliland oo dhan kalba uu gaadhan aynu ka wada shaqeyno. Idinka horta intaan iska codsanaynaa waa intaa, annagana waxaana laka baahan yahay inaanu fariintaa idaacaddana ka sii dayno, iyadoo fiidiyona diyaarino, social media oo strongna oo weliba annaga weliba kaayagu imika uu xoogan yahay wasaaradda warfaafintu inaad noogu keento. Horta codsigaygu intaa weeye, fariintana waanu qaadanay. Dadweynahana daawanayana waxaanu leenahay waxyaabaha ugu badan ee waxaan keenaa waa cadha Ilaahay, oo markaad eegto age ku dhaco. Muddo badan baanu ka shaqaynayay hay'adaha caalamiga iyo NGOs-kaba, dadka ugu badan ku dhaco waa dadka xaasleyda ah. Nambarka ugu badan anigu arkay dhalinyartu way ku yarta, waa qof uun xere ka weydaartay oo aan xeradiisii ku ekaan waayey. Markaa dadka waxaan kula talinayna qof kasta in xeradiisa ku ekaado, Ilaahayna ka baqdo, wixii diinteennu ina fartay in aynu qaadano, wixii ay naga reebtayna aynu ka reebanaano.